Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Badan baan idiin sheegayaa, taasi ciyaariga maaha, doorasho ugu doodoon maaha, waa iga lilaahi ee dhegaysta. Xisbigii Kulmiye waxaan ballan idinka haynaa. Kow, waaba dhegaysta hadda. Kow, waxaana la tusay halkii milyan ee dikadda Lughayaa loo hayaa la lahaa oo ugu talagalay Muuse Bixina lahaa, waana la tuso oo indhaha dul joogsanay, waa soo aragnay, waana la bilaabayaa. Waxaa kaloon idinka haynaa dhakhtarkeenna aynu dhisannay ee qalabkii yaallo ee umusheennu dacdarro u dhimatay, laba digtoor iyo inankii farsamo yaqaanka ayee ku shaqaynayay raadiyaha. Waxaa laga yaabaa inuu doorashadaba ka soo horreeyo. Iminka waddadii garbadda ka soo baxaysay ee ka soo baxday Gabiiley ee laamidaahay ee caadda soo maraysay inay horta Gargaaro imanayso labada sane u horreeya. Waa dhegaysta, waa ballani. Waxaan idinka haynaa oo kula soo heshiinay, may maqlaysaan, 65 qof oo wiil iyo gabadhba leh oo shaqaalaah oo labada reeree halkaa degtaa oo la qoro isla sannadkaa gudihiisa ayaa idinka haynaa. Waa ballamaha la soo galay. Ururka Waddani wax ballana lagama hayo. Cid u tagtay ma jirto, cid wax weydiisay ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin, ragga koofiyadaha waaweyniyana been idiin sheegin. Waddani ballan lala galay ma jiro. Lacagta Muuse Biixin buu sheeganaya.
Joogta oo magacyo badan leh ayaa inala joogta. Iminka halkan kuma tirin karo. Iyagaa mataqaanaan hadli doona haddii la idhaahdo, iyagaa wax walba inoo sheegi doona.
Maalmahan ugu dambeeyey walwal badani ka muuqdaa taageerayaasha xusbiga Waddani. Waxaa ka muuqda walwal fara badan, walwal baa ka muuqda. Kalsooni buuxda ma hayaan. Haddii aynu innagu aan nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, kalsooni baan haysannaa, wax walwalana ma qabno. Inaan ku guulaysanaynana way noo caddahay, sida dharaartay noogu caddahay. Marka waxa weeyaan, xusbiga Kulmiye ha noolaado, madaxweynuhu ha soo baxo.
Kol kaloo saddexaadna codka ku xafidnayoon kula sii sugaynaaye. Way adigaan Kulmiyo, adigaan Kulmiyo, odayaasha kufaye kaadidii bixin waayaya, kalgacayla darteed kuu gurguuranayaan. Adigay Kulmiyo, adigay Kulmiyo, kuwii geela la joogiyo adhigii kaymaha yaalay, kolkii ay ku maqleen kalgacayla darteed kaaga soo kallahee.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Lughayaad, waxaa dhex wareegaya, maxaan ku dhahdaa, war baa dhex wareegaya, kolba dhinac baa loo yaacayaa. Annagu waxaan leenahay, haddaan nahay dadweynaha reer Lughayaad, xisbiga Kulmiye Yaan codkayga siinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Kulmiya guul, Kulmiya ha guulayso, Kulmiya ha guulaystaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi talaa ka qabiya qabiyada haynoo dhammaystiro, mar labaad codkeenna ha siino.
Ballanqaadyadii ilaa madaxweynaha ilaa xusbiga meel walba, ballanqaadyadii uu xusbiga iyo madaxweynuhuba ay ballan qaadeen ee uu inoo akhriyayey Xooje, aad iyo aad baad u dhegaysanayseen. Waxaan idin leeyahay maanta waxay ahayd maalintii xusbiga Kulmiye uu bannaanbaxa u lahaa. Waxaa aan jirto oon arkaynay, waxaa jirta oo kaloon arkaynay xusbigii Waddani oo dadkii meel halkana u joogsanaya oo maxay ka celinaya inay ka soo qayb galaan dabaaldegga. Waxaan leennahay aad iyo aad baa arrintaasi u qaldan tahay. Waxaanan ku dacweynay ooanu sheegnay amniga ayaanu sheegnay in ay qas iyo qalalaase gelinayaan maalinta xusbigu u leeyahay. Reer Lughaya waxa weeyaan waydinkii maqlayay dee Xooja wuxuu idin lahaa dekadiina in ballanqaadkii madaxweynuhu uu fuliyey, uu ballan qaaday, waa kii halkan idinka sheegayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynahana. Waxaan leennahay maantana waan dooranaynaa madaxweynaha mar saddexaad, mar labaad ayaan dooranaynaa baan leennahay madaxweynaha. Sooma dooranno madaxweynaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa kaga haya, waa reer Lughaya mahad weyn baan u haynaa sida fiican ee aadka ay ugu soo bannaanbaxeen.
Reer Lughayaad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan laheed maanta noo ugu soo bannaanbaxdeen xusbigeennii Kulmiye. Kulmiye waa kii aan awalba ahaan jirnay, ma aha ku maanta aan u soo guurnay. Kulmiyaan weligeen baan ahayn. Reer Lughayaad weligood xusbi kale ma arkin oon Kulmiye aan ahayn. Xusbi kale oo wax u qabta ma ay arkin. Madaxweyne aan xusbiga Kulmiye ka soo baxay oo wax taray ma ay arkin. Cidda maanta aad u dabaaldegaysaanna waa kii uun, ku labaad ma ah. Cid kasta oo ka socota meel kale cid wax ini taraysa maahayna, xusbigaabaa wax ini taraya, madaxweynaha ka soo baxaa wax ini taraya. Intaa ay jirta bay Lughaya wax noqotay, intaa uu xusbiga Kulmiya jira bay Lughaya wax u qabsoomeen. Insha Allahu tacaalaa inta kale ee ka badanna way u qabsoomi doonaan. Waxaa inoo ballana reer Lughayaadow inaan mar saddexaad xusbiga Kulmiye cimaamadno, madaxweyne Muuse Biixi iyo musharaxiinsana mar labaadan cimaamadno, aan si hagar la'aana ugu codayno. Way muuqataa daacadnimada reer Kulhayaad, maantay muuqataa. Si fiican baad u soo baxdeen danihiinnii iyo wakhtigiinnii, siiba hooyooyinka wakhtigiinnii baad soo lumiseen. Waxaad cedceedda u timaadeen si aad u taageertaan xusbiga Kulmiye. Way muuqataa, annaguna waan inii mahad celinaynaa. Wax badanoo mashaariica oo ka madax bannaan waxqabad oo ka madax bannaan danaheennabaa socda, taa dhega u dhigina. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo mudane Muuse Biixi Cabdiya musharaxiisa soo saarno, sow ma aha? Reer Lughayaad waxaad ku suntan tihiin Kulmiye, weligiin Kulmiyaad haydeen, maantana waad muujiseen inaad Kulmiye haydeen, laakiin sawirro badan baa baahay, maantaad soo afjarteena waa inii mahad celinaynaa. U codeeya xusbiga Kulmiye, u codeeya musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Sidaabaa inoo ballana, wakhti yar baa inoo hadhay.
Reer Lughayow, reer Lughayow, reer Lughayow, sow Kulmiye ma nihin? Sow Kulmiye ma nihin? Kulmiye sow u codayn mayno? Hillaacna raaciya, Hillaacna xisbi ka dhiga, Hillaacna xisbi ka dhiga. Intaa dabadeed Kulmiye iyo reer Lughayaad laysaga sheekayn maayo. Kulmiye saddex jeeroo horaa la doortay, laba goor xisbi baa loo doortay, afar jeer, laba goorna madaxweynaha la doortay. Markii saddexaad xisbigii iyo madaxweynihiiba diyaar bay noo yihiin. Waan ku badhaadhnay, sow maaha? Waan ku badhaadhnay, sow maaha? Waan dooranaynaa, sow maaha? Idinkuna guulaysta. Ballanqaadadii uu soo siiyey odayaasha degaanka, oday Xooja halkan ka sheegay, ballanqaadadaasi insha Allaahu way rumoobayaan, xagga Ilaahayna way nooga dhaboobayaan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aad Kulmiye ku dooranaysaan waxaa ka mida Inuu dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha idinka soo baxday inuu shaqo abuur u sameeyo, in la sii wado shaqo qaran. Sow garan maysaan? Show Kulmiya ma keenin? Sow dhallinyara idinkuma jirto shaqo qaran? Show shaqo kumay helin? Horumarkana waan ka shaqaynaynaa. Waxaa kaloo ay dhallinyaradu ii sheegeen degmadu inay u baahan yihiin in wax lagala qabto kalluumaysiga. Taana waan soo ballan qaadnay. Qaboojiyaha waxbaa laga qabanayaa, barafdhaliyahana waxbaa laga qabanayaa. Ballanteennu 13-ka Noofembar maxay tahay? Kulmiye. Ballanteennu 13-ka Noofembar maxay tahay? Kulmiye. Maanta rag waaweyn oo siyaasiyiina oo magac iyo mansab ku yeeshay xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiyena ku jiray, ayaa halkaa Burcada isu taagay dadka. Isagu Kulmiyuu wax ku noqday, magiciisu Kulmiyuu wax ku noqday, Kulmiyaa lagu bartay. Maantana jidgooyuu dadkii u dhigtay. Budhcadnimada ma diyaar baan u nahay? Cidda soo socotaa haddaba waa ciddaa jidgooyada wadata, waa cidda idin leh jidgooyaan kuu samaynaya haddaad i dooran weydo. Miyaan dooranaynaa? Sawridi mayno. Idinkuna guulaysta.